Bismillaah, Allahu akbar. Salaa guud baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed, waan idin soo dhaweynayaa. Maanta waxaa igu soo kalifay arrin aan ku arkay miidiyada, dabeetana aan dabagalay arrintii. Sida waraysiga aad ku aragteen inanka askariga ee uu wareysanayo Ayaanle, ninka la ydhaha Ayaanle Xuseen ee ha noolaato, ayaan waxoogay maanta aada ula yaabay runtii. Wax argagixiso aada moodo igu riday. Dabeetana waxay noqotay inaan baadhitaan sameeyo, askartii waraysto Eritrea joogtay. Intaasaan doonaya inaan idinla wadaago, waanaan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeedow. Waxba isla sugi mayno, qofkii doonaya xagga dambe ha ka daawado arrinta uu Ayaanle Xuseen, wariye Ayaanle Xuseen ama YouTuber Ayaanle Xuseen uu waraysiga uga dhigay ummadda Soomaaliyeed, oo runtii dadkii Soomaaliyeed ku riday shoog ku riday, ayuun baan doonayaa in aan wax ka idhaahdo, sababtoo ah waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay iyo magaxxumo qarannimada Soomaaliyeed, sharaftii Soomaaliyeed ayay ku tahay runtii, ayay edab darro weyn ku tahay iyo aafo iyo ijaafo ku tahay. Waxaynu maqlayno ee maanta halka la isla marayo Soomaali dhaqankeedii iyo diinteedii, in aan eegno arrinkan maanta uu soo bandhigay Ayaan Leh Xuseen ninka la yidhaahdaa. Aan dib idinku celiyo, bal hadda idinkuna Soomaaliya ila eega waxa uu ninkaasi uu ummadii Soomaaliyeed usoo gudbiyey iyo halka ay gaadhay dhaqan xumada waxa la yidhaahdo miidiyadii halka la marinayo, oo aan jeclaan lahaa in tallaabo laga qaado. Waxaan yar ku xigsiinayaa shirka maanta Jabuuti, waxyaalaha inaga soo yar gaadhaya iyo qoladii reer Somaliland halka isla maraysa iyo doorashadeedii baan ku dambaysiin doonaa. Bal aan ku horeeyo marka hore ninka waraysiga ka qaadayo. Si fiican u dhegeysta dadka Soomaaliyeed. Ninka waraysiga ka qaadaya waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Cismaan Maxamed Shire ayaa la yidhaahdaa. Waa kow. Hooyadii magaceeda sheegi mayno, qofka marka dembi galo waa la sheegaa, laakiin magaceedii oo saddexan waan hayaa, balse halkan ka sheegi maayo. Telefoonkiisa oo dhammaystiran sheegi mayno, laakiin 2299 baa u dambeeya telefoonkiisa. Waa kow. Inankan waxaa la qaaday 19-kii bishii sideedaad 2019 baa la qaaday oo Eritrea la geeyey. Markii la geeyey, bal inta u dhaxaysa eega dadka Soomaaliyeed oo maanta halka isla marayso. 25-kii bishii tobnaad, waa maxay? 2 bilood iyo ayaamo soo maaha, iyo 6 casho sooma, 6 casho weeye. Waxaa lagu qabtay, wuxuu lahaa balwad inanku, isagaa badka iskeenay, isagaa dhaqan xumadaa Soomaali ula yimi oo miidiyada iskeenay. Baadhitaankiina sidan buu sheegaya markaa, kan baana cadayna, qof kasta una raadso. Wuxuu la soo galay balwad aan laga ogolayn xerada, oo balwadaha aad taqaanaan ah ka mid ah ee mamnuuc ah, diintana lagu sheegay, ayuu la soo galay. Waa lagu qabtay. Waa 2 bilood iyo wax yar markuu joogay. Markii lagu qabtay balwaddaas, trainingkii la tababarayey, wuxuu noqday nin ka hadha 2 bilood iyo something markuu joogay, nin ka hadha, because wuxuu cabi jiray sigaarka, balwad buu lahaa, wuu kari kari waayey orodkii iyo tababarkii. Intaasi markay dhacday, xeradaa loo daayay. Markaas isla wakhti yar dabadeed kiniisad ku taalla isla xerada agteeda, oo meesha ay ku taallo la yidhaahdo Baxribaara la yidhaahdo, Baxribaara ayaa la yidhaahdaa, ayuu u dhacay. Waxaa jira kiniisadda Sundayda wax yaroo quruuruxoo lagu shubo kiniisadda ayaa jira oo dadku ay ku shubaan. Wuu soo jabsaday, waa lagu qabtay, waana la xidhay. Xeradii baa lagu xidhay, mudduu xidhnaa, waa 2 bilood iyo something tababarkiisii ogaada. Xeradiibuu ku xidhnaa. Markii dambe maxaabiista xaaba iyobay soo guraan oo dibadda loo saaraa. Waa uu soo baxsaday, Puntland baanu soo galay. Askarta SPSP sooma ahayn ee Imaaraadka uu xukumo ayaa la qoray. Ninka waxay madaxweynaha Puntland bay ayay isku yihiin jilib hoose. Horta ninka taariikhdiisu waa tan. Waxaan maqlayaa kabtan buu ahaa. Taariikhda uu ka sheekeynayaana waa labadaa bilood ee buuraa la eriyey oo uu kari kari waayey in uu In uu ordo ama trainingkii qaato. Wuxuu noqday qof balwad leh. Horta ninka maanta la wareysanayo ee ummadii Soomaaliyeed ceebtaa usoo jeeday iyo askartii Soomaaliyeed iyo qarankii Soomaaliyeed, horta waa ninka noocaasa. Waa kow. Kaysar Cumar, waan kuu soo noqon doonaa inay ka suurtoodo. BMBF waa sidaas weeye, BMBF, halkaasaan S moodayey, raalli ahaada. Horta markaad halkaa ka gudubto, waxa isweydiin leh askari yar oo buur saaran oo ciyaarsiis la barayo obja, miyuu madaxweyne ama dowladi intay soo hortaagto askar ama madaxweynihii qaranku waxyaalaha uu ku hadlaya u sheegi kartaa? Janankooda ma loo sheegi karaa? Operationka markay soo dhammaystaan 2 sannadood lala damacsan yahay, ma uga warrami karaa madaxweyne askar dhibooya oo meel ku xaraysan dal kale? Waa mucjiso, waa la yaab waxay maanta inoo keeneen. Oo ma lala wadaagi karaa arrimaha maanta uu ka hadlay? Waa yaab halkay Soomaaliya isla maraysa iyo dhaqankeeda iyo xumaanta halkay isla marayso. Qodobka labaad ee soo raaca waxa weeyaan, waxa uu yidhi madaxweynaha iyagu iyo dowladdii waxay nagu tidhi 2 milyan oo qof baad dilaysaan, 2 milyan oo qof. Waa kow. Saddex annagoo ana waxaa naloo xil saaray saddex dekedood ayaa naloo xil saaray haddaanu saddex nin nahay. Waxaana nalooga sheekeeyey sida aanu u qarxinayno marka baatroolku yimaado, marka haamaha. Waa saddex nin. Dabeetana anigoo reer Puntland Berbere lee xil saaray inaan soo gubo. Waa taa, taasina waa taas. Waa la yaab. Waxaa kaloo naloo xil saaray inaanu siyaasiyiinta dowladda ka soo horjeedna dhammaantood waxaa nala baray sida loo kufsado ragga, sida loo kufsado ragga ayaa nala baray inaanu kufsanno madaxda. Halkee ku kufsanno? Waa qadhaadh, laakiin de waxuu yidhi ma qarin karo, balse wax kolley lagu wada hadlo oo nin weyne ku hadlo ma aha, balse waa waxa miidiyada yaalla ee lala soo fadhiistay miidiyada iyadoo uu Puntland joogo ninkaa hadlaya ee ninka wareysanaya. Waxa uu yidhi waxa marka ay shirka yimaadaan ee Xamar yimaadaan in maxay tay gaadhkooda laga reebo oo dabeedna haddii la kaxayn waayo meesha shirku ku jiro lagu kufsado. Ma waxaasaynu maanta dhegaysanaa? Soomaali halkaasay maraysaa. Inamadii qaar baan waraystay, kuwii dee deegaanka iyaga ahaa ee qaar aanu soo qoray, shoog bay qaadsan yihiin, way shoogsan yihiin. Waayahay, taasi ma garanayo waxa laga yeeli karo ama Soomaaliya ka yeeli karto, laakiin waxay u taallaa in la yidhaahdo dowladdii Eritrea iyo dowladdii maxay ahatay Nabad iyo Nolol ee waxaan laga sheegayaa way dhaaftay nacayb, way dhaaftay, way dhaaftay dhaqan, way dhaaftay diinna, way dhaaftay dadnimona, way dhaaftay iyo damiirkii ummadnimo way dhaaftay. Waxa maanta ummadda loola yimi waa waali casaan way dhaaftay, waa waali madowey, waali madow bay dhaaftay iyo meelaan adduunka hore aynaan usoo marin halka la gaadhsiiyey, la isgaadhsiiyey. Craziness iyo waxaan ku tilmaamo ma garanayo. Taasi waa dadka Soomaaliyeed inaan u qeexno. Waxaana wanaagsan marka wax lasoo sheego inaad baadhitaan samaysaan oo aad baadhaan. Dowladdii Nabad iyo Nolol anuu markii dambe waan kasoo horjeestay. Weliba waxaan sheegay dhaliila aan markaa isku qabanay annagu. Saddexdii shiree ugu dambeeyey ayaan anigu kasoo horjeestay, anigoo u danaynaya. Kasoo horjeesti may ahayn, waxay ahayd wanaajinteeda, anoo u danaynaya inaanaan sidan ku guulaysanaynin. Balse dadka badidoodii waxay noqdeen dad sacabka un garaacaya oo le maxay ahaydtoy xabiibulmalaayiinu sacabka un garaacaya, balse aan isweydiinaynin sidee baynu ku guulaysan karaa, sidee baynu siyaasadaynu ku soo noqon karaa, waa maxay, maxaa dhibaatee ina haysta, maxaa khaladee aynu maxaa tay ina hor yaalla, maxaynu saxi karaa, may lahayn. Anigii nin keliyaanu noqonay shirarkii, labadayadiiba koona naloo saaray. Waxaana nalagu qanciyey ma garanaysaan siyaasaddan, 99% baan ku guulaysanaynaa, rabshada joojiya. Dabeetana cadhadii waxay keentay inaan ana qarxo oo idhaahdo wixii khaladaad ahaa. Eeg, markaad cid ka soo horjeesanayso ama aad mucaaradayso ama aad muxaafidayso, waa inaad garanaysaa waxaad ku muxaafidayso ama aad ku mucaaradayso. Waa inay waxaasi caddayn noqdaan Oo resultku aad adigu ku guulaysataa, taasaa markaa sax ah. Resultka waxa ku yimaada baleeg Somaliland dhowr iyo 20 sannadood baan ka soo horjeeday, 99.9%-na way isku raacsanaayeen intayda ka soo horjeestay. Marka haddaan tiraba u qiyaaso, ama koonfur ha joogaan ama meel kasta ha joogaan, history ahaan intayda uga soo horjeeday aad baan u yaray, less than 000.5 baanu ahayn. Macnaheedu waa zero, waxba kama nihin dadka waqooyi kamaanu ahayn. Laakiin dhowr iyo labaatankaa sannadood maxaan ku adkaysanay? Keliyaan u sheegaynay dadka waqooyi wax kale may ahayn, nacayb may ahayn, waxba may ahayn. Waxay ahayd ma noqonaysaan dowlad, laydinma aqoonsanayo. Dadka idinla yaalla ee dhulka idinla yaalla idinkoo cadaalad iyo xaq u sameeya oo mideeya, dabeetana waxa ay doonayaan yeela, ka noqda go'itaanka federaalkii, idinka oo collective ah oo reer waqooyi ah, dadka Soomaaliyeed nabadgelyadeedana taga, federaalkana taga, idinku hogaamiya. Markaasaa wax noqon kartaan. Wixii aad haddaad wax tabanayseenna markaasaad xaqiina heli kartaan. Ku garnaqsada Soomaali dhexdeed. Intaasaanu la dhex taagnayn 26 sannadood. Waxaa la yaabaa in shakhsiyaad yari quruundhan ka soo horjeestaan oo macnaheedu tahay majority-ga minority-ga waalan. Marka majority la yidhaho, majority-ga in la raaco. Laakiin anigu waan diiday, aniga iyo shakhsiyaad yari waanu diidnay inaanu ku raacno arrinkaas. Maxay ku dambeysay maanta waqooyi? Intaanu sheegaynay bay ku dambeysay. Yaa halkaa ku jira? Yaanu asxaan u sameynaynay markaa? Annaga iyo 99.9-ka iyomaa saxsanaa? Waa su-aal isweydiin leh. Yaa ka naxayay dadkan ee u garanayay dantooda iyo wanaagooda iyo siday wax ku noqon lahaayeen, ku hormari lahaayeen, ku noqon lahaayeen maamul, wax ku heli lahaayeen, yacni adduunyadu isugu soo taagi lahayd? Maanta halkaa may taagnaadeen haddii ay federaal qaadan lahaayeen oo Hargeysa caasimadda u soo wareejin lahaayeen intuu dagaalku socday, adduunka oo dhanna halkan isugu keeni lahaayeen, safaaradaha iyo hay-adaha iyo horumarka iyo dhaqaalaha way ku xoolaysan lahaayeen, way ku degi lahaayeen, way ku soo kaban lahaayeen, qaxi iyo dagaaladii bay kaga soo kaban lahaayeen, Soomaalina iyagaa hogaamin lahaa. Maxaadse maanta aragtaan? Maanta maxaa aragtaan ee idiin muuqda? 26-kaa sannadood habeen kaman leexanin waddadayda. Maraan website ka hadlo, maraan idaacad ka hadlo, Master Gas baa la odhan jiray. Yacni maanta ayay ii markhaati furaysaa. Maan khasaarin tacabkaygii, kumaan khasaarin iyo beliefkaygii kumaan khasaarin. Markhaatigeedu Soomaali maanta ii furaysaa. Labadaa markhaati markaan haysto, maantana waxaan arkaa khaladaadka dhacaya. Waxaan arkaa khaladaad Puntland ka dhacaya, waxaan arkaa khaladaadka dowladda federaalka ay samaynaysana wuu ii muuqdaa. Taasina waa qodob kale oo Soomaaliya inay ka wada hadasho ah. Maanta haddaan u soo noqdo arrinta Jabuuti iyo Xasan Sheekh, kama xumi in Somaliland lala hadlo oo midnimada lagala hadlo, oo soo gebagabayn doonaa in midnimada lagala hadlo Somaliland. Waxa la yidhaahda iminka Somaliland, anu ma garanayo waqooyi wax la yidhaahdo maanta oo lala hadlayo. Miyaa garanaysaan idinku? Maya. Waxaa lala hadlayaa maaha reer qof keliya kuma jiro reer Awdali maanta shirka cidda tagtay kuma jiro. Qof reer Sool iyo Sanaagina hadalkeedaba daa waa go-een, soo maaha? Cidda maanta tagtay ay Xasan Sheikh wada hadlayaan waa ayo? Kuma jiraan qolooyinkii Wadani la odhan jiray ama beelihii Garxajis la odhan jiray, qof kagama jiro. Waa ayo maanta in lagala hadlayaa? Waa qoladii jeegaanta siyaasadda isku raacday. Maaha qabiil ka hadli maayo, laakiin siyaasad ahaan intii isku raacday la baxday jeegaanta ayaa maanta joogta Jabuuti. Waa kow. Xasan Sheekh maanta in uu iyadoo sidaa tahay kala hadlo waqooyi ahaan ama Somaliland ahaan Muuse Biixi, ma garanayo waxa uu taytalkaa meesha curyaantay ninka cidlada fadhiya, cidlada ku xidhan, godka madow ku xidhan, inuu ka soo furo hoggaanka oo isagu kala hadlo waqooyi ama Somaliland meeshii la odhan jiray, maan garan. Balse yeelkadeeda inta diidan haddii uu kala hadlayo waa sax. Maxaase laga wada hadlayaa markaynu taytalkaa waqooyi ama Somaliland wixii la odhan jiray ka nimaadno? Maxay macnaheedu tahay waxa uu kala hadlayaa? Ma confederal baa? Qaar baa leh confederal. Haddaan confederaalka u imaado, confederal macnaheedu yaa laga dhigayaa? Xuduudkeeduna waa halkee? Yaa confederal laga dhigayaa? Waa intayadii SNM, soo maaha? Qayb ka mida weliba.
Jeegaan soo maaha waxa confederaalka doonaya ee noqonaya maanta fadhiya Jabuuti, qof kale kuma jiro. Yay hadday soo qaataan ula imanayaan weeye ee ku xukumayaan? Iyaduna waa su-aal kale. Waa kow, way diideen doorashadii horaan ugu sheego, ku noqnoqon maayo. Uu diiday doorasho inuu qabto. Maxaa ka iman kara iyaduna? Maxaa ka iman kara? Waan soo noqdo, midnimaan soo qaaday ama confederaal baan soo qaaday. Maxaa intaan meel kale la gaadhin Hargeysiya Burco ka iman karaa? Iyaduna waa qodob kale. Xasan Sheekh waxaasoo dhan ma ka fekeray? Ma ka fekeray Xasan Sheekh confederaal hadduu qaato, uu yidhaha confederaal intiinaasaan idin siinaya confederaal, inta kale oo dhammina waa federaal? Ma og yahay in Puntland ay confederaal dalban karto? Ila sharci u diidaya ma jiro Puntland, Baydhabana wax u diidi karaa ma jiro oo odhanaya idinku waa ka duwan tihiin SNM, idinku SNM lama mid tihiin because Ingiriis baa xukun jira, because xad bay leeyihin. Yaa odhan karaa? Xasan Sheekh maanta miyuu ku qancin karaa Puntland inay markaa dalbato oo hogaankii confederaalku uu furmo oo ay noqoto shan confederaal? Maxaa diidi karaa? Qaar badan baa waxay aaminsan yihiin sida miidiyada ku jirta Somaliland de waxay ahayd dad wada socda oo reer waqooyi. Reer waqooyi maanta miyay wada hadlayaan? Burco iyo Hargeysa maanta ma u dhan yihiin iyo Boorame? Let's see inay u dhan yihiinba ka soo qaadba intaa saddexdaa hadhay marka laga saaro Sanaag Bari, saddex degmaa iyo afar degmo oo Soola oo maamul sharciga 49 qodobka federaalka u yaalla raacayba oo accept gareeyeen. Hadduu Xasan Sheekh kala hadlayo intaa dambe kala hadlayo confederaal macnaheeda yaa garanaya? Dadka halkaa ku jiro maaha federaal, maaha united, maaha waxaasoo dhan, maaha decentral, maaha central, waa confederal. Yaa laga dhigayaa ee loo ogolaanaya hadduuba soo qaato? Wax caqliga gelayaaba maahaba, caqliga bini-aadankaama gelaya. Waayo hadday yidhaahdaan ku xisaabtamaan Xasan Sheekh maanta soo qaato yidhaaho iyagu beeshaas SNM waxay ahaan jirtay Ingiriis baa xukumi jiray, sidaa awadeed iyagu waa u gaar, oo miyaan Harti iyo Samaroonna aanay xukumi jirin Ingiriis? Miyaanu si Muqdisho 10 sannadood xukumaynin? Way ku waayeen halkaa xadka Ingiriiska. Haddii la xad Ingiriis baa jiraba, xad Ingiriis qodobka UN ta yaalla 1963 xuduudaha Africa sidii gumaysigu kaga tegay lama bedeli karo. Muxuu gumaysigu kaga tegay? Waxaan mar kasta ka maqlaa waqooyi ay dadka Soomaaliyeed marsiiya waa dad very clever, very clever. Dadka maxay ahaatay reer waqooyi, waxaan leeyahay dadka iyaga SNM very clever baan nahay, waayo dadka Soomaaliyeed baanu qaadsiinay ilaa koonfur. Wax nala challenge gareeyena ma jiraan. Waxaanu qaadsiinay inaanu calan anagu lahayn, calanka keennay, xornimada keenay, 26-kii Juun xorownay. Horaan waxaa idinkala hadlay, laakiin markaan kaga soo noqonaya waxa weeye, waxay dhahaan xuduudda waxay la mid tahay ta Etoobiya, ta Kenya, ta Jabuuti ayay la mid tahay. Sidee ula mid tahay ta Jabuuti? Waynu ognay iyaga oo gumaysigii jooga ayaa xadkoodii qaateen, magacoodii qaateen, calankoodii qaateen, xuduudkoodii qaateen intii uu Faransiisku xukumayey. Isagoo gumaysigii joogaba UN ta geeyeen qoraalkoodii iyo waxoodii o dhan, dabeedna UN ta aqoonsatay. Waa qodob, waan gartay. Itoobiyana Ingiriis soo jooga iyo Xayla Salaase ayaa kala qortay documentskii, kala qortay, heshiis ku qaatay, UN ta la geeyey. UN ta ayuu gumaysigii iyagoo wada ogolo la isu saxeexay UN ta geeyeen, UN tina way ogolaatay. Kenya same, iyadoo Ingiriis joogo ayaa calankoodii qaateen, tiradoodii qaateen, magacoodii qaateen intii uu ku xukumayey administrationka. Iyaguna sidoo kale oo Ingiriis joogaabay geysteen UN tuna way soo ogolaatay. Balse inta u dhaxaysa maanta Garowe sokodiisa ee u dhaxaysa dhulkii Italia della Soomaaliya la odhan jiray iyo Somaliland, ama Italian Somaliland iyo British Somaliland, xadkii gumaysigu muxuu kaga tegey? Maxaa u dhexeeyey? Waxaa u dhexeeyey markuu Ingiriis naga tegayey waxaanu sidanay calankii Talyaaniga, Italia della Soomaaliya, ee fiisha goberna iyo Beledweyne ka taagnaa ayaanu soo qaadanay. Isku calan baanu sidanay. Ingiriis soo jooga, Ingiriis soo jooga. May 17-keedii calanka lixda degme waa lagu qaybiyey. May maaha June, May. Waa kow. Iyadoo ay the greats groupkii ka soo go'ay SYL iyo SYL ba fadhido beerta xorriyadda, oo Aadan Cadde Allah yarxame uu beerta xorriyadda fadhiyo oo dabaaldeguuna ay ahayd, ayuu Ingiriis naga tegoo wada soconaa. Talyaanina wuxuu naga tegay inagoo wada socno, calankii wada sidanaa. Goormuu qaaday xadkaasi markaa?
Siduu muxuu gumaysigu inagaga tegey? Waa sharciga UN ta yaalla, waa kaa idinkula doodaan. Laakiin Soomaaliya dadkeedu taariikh ahaan anigu ma garanayo wax kula challenge gareeya. Wax laali wax xafiis adduunka yaalla taasaa taalla, qoraaladaasaa yaalla. Very clevers inay waxaan jirin socodsiiyaan. One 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 aad baan yani one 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 very clevers baa tihin. Dadka Soomaaliyeed waa kaga horreysan waxaan jirin inay samayso Hargeysa oo ay hirgeliso oo ay ka dhaadhiciso adduunka iyo Soomaaliba inay ka dhaadhiciso. Wax kula challenge gareeyana ilaa maanta taariikh ahaan waxaan malay malaa aniga unbaa de ma garanayo ismaa maray, laakiin kolley iyagoo xumaan bay u arkaan. Laakiin dee horta kolley wax qolada iyadii la odhan jiray sameeyey maamulkii yaraa unbaa documentska iyo howlaha galay oo kula challenge gareeyey. Exile governmentka markaanu sameynay, waxaan u sameynayna waxay ahayd exile government adduunyada aqoonsan inuu jiro oo hore loogu sameeyey dowladda Yuruba. Sababtaasaan u sameyn bal in documentskayga la akhrisan karo oo title ay yeelato. Taasina waa qodob kale oo maanta meesha yaalla. Taasina macnaheedu yaa Puntland iyo maxay ku kala duwan yihiin Somaliland? Markii aanu 60kii nimi waxay dhan waa wada socoteen oo waa noo wada timaadeen baan ka dhaadhicinay qolada koonfureed. Yaa kii yaa nala socday? Aadan Caddaa nala socday iyo SYL ayaa nala socoto Hargeysa 26kii Juun fadhiday, dabeetana na soo raacday. SYL baa Hargeysa joogta ka ololeynaysay May 1960. Dabeetana annagoo maca SYL wada soconna oo Cabdilaahi Ciise government u yaho xukumo ayaanu Xamar wala nimi, Xamar aan calankii koonfureedna wala sidano. Yaa Xamar markaa yimi? Ma reer waqooyi baa yimi? Maya, SYL baa nala socotay iyo The Greatest. Malaa dadku aad uma yaqaanaan The Greatest. The Greatest waa qayb ka soo goday SYL oo ay safgaran waayeen, laakiin SYL ahaan jirtay. Dhammaantay annagoo Hargeysa 26kii Juun ka nimi ayaanu isi soo dabagallo, gawaari soo raacnay. Macaa SYL baa nugu jirtay. Marka SYL miyaa Hargeysa iyaguna lagu celinaya dadka SYL iyo Cabdillaahi Ciise dowladdii Itaaliya dela Soomaaliya miyaa iyagana lagu celinaya? Because xaggaasay 26kii Juun ka yimaadeen. Yani baleeg sida waxyaalaha ay qoladayada SNM idinka dhaadhicisa wax very clever. Taasina wax ka duwaya Puntland oo u diidi kara hadday dee dadku garanayaan taariikhdooda ama taariikhda garanayaan, Puntland iyo Baydhabo toona wax u diidi karaa ma jiraan totally oo shuruudo u diidi kara inay confederal qaataan. Waxaanu ka hadlaynaa midnimadii. Haddii midnimo laga hadlayo oo maanta midnimo kala hadlayo, hore wuxuu u sheegay Cabdiraxmaan Maxamuud Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, in ballan waxaan ku qaaday BBC da ku duubantay, ballan waxaan ku qaadayaa dhowr iyo 20 sannadood ka bacdi hadday talada federaalka iga diidaan iyagoo guruub guruub u socda, 60kii way wada socdeen, inay tagaan Xamar. Waa caddayn maanta hadduu midnimo kala hadlo shuruudeed wuu kala hadlayaa. Maanta dhulkuu yaallaa Muuse, siyaasaddii Somaliland dhulkay taallaa, way xidhan tahay, god madow bay ku xidhan tahay oo uu Muuse ku riday. Cid kaloo u timi ma jirto, isagaa god madow ku riday waxoodii ay sheeganayeenba 32da sannadood. Markaa nin geed ku xidhan marka aad ka soo furto ee aad doonaysa inaad ka soo furto, Xasan Sheekh la socdaa very isagu waa clever, siyaasadda waa expert. Maanta wax kasta oo uu doonayo uu ka saxiixi karaa. Balse maxay maanta u tageen? Aan isweydiinay. Qaar baa badda casna, badda cas adna looma kaxaysteen badda cas. Waxaa socda Cabdikariin Guuleed baa socda iyo adna ayaa u qaabilsanaa wadahadalka, labadoodii way la socdaan iyo Fiqi. Maxaa haddii midnimada maanta uu ka hadlayaa? Waa jagooyin soo ma aha, iyo maxay atay wixii dhaqaalihii soo gelayay iyo wixii caawimooyinkii iyo maxay atay jagooyin wax laga wada hadlaa intaas soo ma. Hadday midnimo timaadana intaa hadduu soo qaatana ma ka yeelayaan kuwii Hargeysiya Burco la joogay? Iyaduna waa su-aal meesha taalla. Waan idinku dheereeyay, raalli ahaada dadka Soomaaliyeedow. Waxaan kaga baxayaa yacni maanta in ummaddii Soomaaliyeed ay sidaa ku dambayso oo cadaawadda iyo xumaanta isu qaado oo sharaf darrada dowladdii Soomaaliyeed ee nabad iyo nolol, yacni sharaf darrada maanta miidiyada laga soo daayo ma qabato in ummad Soomaaliyeed oo rag Soomaaliyeed oo dhalinyaro Soomaaliyeed la yidhaahdo waxaanu baranaynay oo laga dhaadhiciyo, laga yacni afka loogu rido waxaa nala barayay sida qoomuluudkaa nala barayay. Yacni waxyaalaha maanta aynu daawanaynay halkay maraysaa waa meel aada u qadhaan runtii, waa meel aan lasii eegan karaynin. Inankaa ayaalana waxaan odhan lahaa dadka Soomaaliyeed inay meel uga soo wada jeestaan, inay meel uga soo wada jeestaan. Waan ogahay aniga wuxuu igu yidhi ayaan leh nagu yidhi jaar baanu nahay, aad baan isu naqaanaa leeg Inaad quruun reer iska nacdo Soomaaliyeed oo aad iska nacdaad daba gasho xumaanta keliya. Wuxuu ka hadlaa ayaan leh, wuxuu ka hadlaa Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo, wax kale kama hadlaba. Waxaan ku idhi maalin raggaad ka qaaday interviewga been bay kuu sheegeen, mana soo may soo hor fadhiisin kartaa aan la doodee? Niyo maya buu yidhi, dee viewgayga yar hayga waal. Waxaan ku idhi laba ninoo keliya, hebel iyo hebel oo aad waraysatay oo been madow ka sheegay dowladdii kacaanka, may soo hor fadhiisin kartaa baan ku idhi. Maya buu yidhi. Waxaan ku idhi tan Farmaajo may soo hor fadhiisin kartaa waxa ay ka sheegayaan? Maya buu igu yidhi. Waan isaqaano, waan inaan isaqaano, jaar nahay. Look, waxaan uga socdaa, yacni inankaasi wuxuu u bambanxay inuu reer Soomaaliyeed iska naco oo iska caayo. Taasina waxa weeyaan waa cancel wey, waa yani waxa weeyaan waa dullinimo, waa doqonnimo caadi ah. Waxay u baahan tahay markaa in loo jawaabo oo ummadda Soomaaliyeed sharaf darradan uu samaynayo iyo nacaybkan uu isu gelinayo dadka Soomaaliyeed in laga qabto. Anigu dadka caaya qabiilooyinka ma ihi, laakiin Soomaali baan isku nahay. Jiidh Soomaaliyeed iyo cad Soomaaliyeed baa isugu kaya. Reer Soomaaliyeed ma ogolin la caayo. Weligii reer Somaliland waan ka soo horjeeday, laakiin reer ahaan uma caayin iyo nasabad ahaan, ilaa iyo aan sheego iyago oo kolba wax sheegta, kuwa kolba wax sheegta, mar diri yidhi, mar maxay tahay Sheekh Isxaaq bin Axmed Haashim galay, yani waxyaalaha inaan ka hadlo iyagu sheegaan oo dhaho war ka daaya, nasabada laguma ciyaare, mar Oromo, mar waxaan kuwa waan ka hadlaa, anaa u daneeya, waxaan war nasabadaa ku ciyaarina. Laakiin in reer yani la dabagalo, cadaawad loo qaado oo la target gareeyo Siyaad Barre iyo Farmaajo, macnaheedu waxa weeye waa deegaan baa lagu edab daroonaya. Siyaasadda anigu Farmaajo waan kaga soo horjeestay sida aan idiin sheegay, because waxaan u arkayay inaanan ku guulaysanaynin. Tan waa wax caadi ah, siyaasadda waa la iskaga hor yimaadaa. Wasiiradiisii iyo ra-iisul wasaarihiisii ba iskaga hor yimaadeen, waa wax caadi ah. Maxamed Siyaad Barre waa laga hor iman karayay, waa rag badan baa ka hor yimid jabhado, laakiin 30 sano ka bacdi, 29 sano ka bacdi, in cadaawadiisi un la wado oo la deegaameeyo, taasi nasabad maaha. Qodhay iyo xerada nasabnimo maaha, waa gunnimo halkii ugu dambeysay. Maxaa lagu caayaa? Bal waxa lagu caayaya sheega. Reerkiisa wax uma qabanin wax dheeraada, uma qabanin Gedo, umay qabanin wax dheeraada. Nin wax laaliyo waxa ay qabteen dowladahaas, waxay u qabteen Banaadir, Hargeysa, allahuma salli cala imanka corridorka iyo Yariisow mashruuca loo bixiyey dekeda Farmaaja haystay, reer Hargeysa wax ugu taraya. Leeg mashruuca wadada isagaa saxeexay. Waay kuma ay u odhan karaya deegaan ay ka yimaadeen ayay wax u qabteen? Yacni dadnimada iyo soomaalinimadu sidan maaha, wadaninimaduna sidan maaha, soomaalinimaduna sidan maaha. Waa gunnimo waxaan la samaynaya, waa gunnimo caadi ah. Anigu raalli kama ihi, iyo qof kasta oo dareen muslimnimo ku jira iyo soomaalinimo, raalli lagama noqonayo inaad dad iska daba gasho 30 sannadood oo aad eegi weydo wixii ka dambeeyey xumaato dhacay iyo wixii nin xun soo maray dalkan iyo wixii disaster iyo dagaalo sokeeye geliyey. Muusaha kama hadlayaan, ina Cigaal kama hadlayaan, 2 sano iyo 8 bilood anigoo wax dili kara kama hadlaan. Kama hadlayaan Caydiid iyo Cali Mahdi wixii ka dhex dhacay, kama hadlayaan wixii Puntland ka dhacay, kama hadlayaan wixii Kismaayo ka dhacay iyo raggii Kismaayo waxaad ogta ka sameeyey, ma ka hadlayaan ee ka dambeeyey 30-kaa sannadood wixii dhacay kama hadlayaan. Waxayse ka hadlayaan ay target garaynayaan dee dad deegaana oo Soomaaliyeed oo dhaqan loo nasabo ayay target garaynayaan. Waa nacayb, ma wanaagsana. Dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.